Maanta waa maalintii dabeecadda iyo dabaasha iyo majabaxsiga iyo dalxiiska. Maaragtay, summerkii baa yimi maanta, maalintii ugu kululayd bay hadda intii aanu qoraxda haysanay. Waxaan ku socdaa meeshii aan ku dabaalanayay baan ku socdaa. Dhulku waa cagaar iyo udgoon iyo qurux iyo kaymo. Ilaahay baa barakeeyey, dadkiisuna waa u dadaaleen. Soomaaliya dhul waa haysanaa, laakiin innagaa dhaqaalaysan weyna dhirteenna. Dhuxul iyo waxaanu ku dillay waan loofinayaa, dibaddeenu wada dhoofinay, waanu jarnay. Mana beeri naqaan, laakiin waa jari naqaan dhirta. Marka mar kasta oo aan wax qurux badan arko, waddankaygii baa ciil iga qabta, aan xasuustaa moogta. Marka iga raal lahaada haddaan hadba hadday hadba mar gacantu igaga dhacdo. Marka dhuxulaysatoy waa kuwa ragga asaagiina dhirtii way nooleeyeen meeshay dili lahaayeen. Yaa hadda ka hor gabay aan tiriyay waxaa ku jirtay gobol muxuu ahaa, gobol kayn ahaan jiray hadduu gaahay u ekaaday, geel iyo lo'diyo haddii arigabaad waayey, ya go'e inaan waddada goosannoon gaariyada boobno oo gacaladeen baaranaasow gunnimo maaha. Marka waxaan wataa BMW gaygii, BMW baan u aqaanaa anugu mogta dal dhaweeye. Marka waa Sahal Qardhood, saaxiibkiin, walaalkiin, maskiinkiin. Ya ma garat? Marka nin dameera rartaa dad la tawaa, maxay ahayd? Nin dameer rartaa dad la tawmaa miyay ahayd? Marka nin walba isaga gaarigiisa isku wada. Ya nin walba isaga gaarigiisa isku wada, qolada baaskiil wadata iyo qolo gaari wadata iyo qolo gaari gacan wadata iyo cadceed wata ah. Marka maanta halkaaseenu maanta dalxiisaynay. Dabaasha xataa odaygu inuu dabaalan yaqaan waa laydiin soo duubayaa, ma garateen? Marka dhulkii ha loo tashto, waddankii ha la qurxiyo, sidaa iyo si ka badanba waa la gaarsiin karaa. Dhirtaas waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo sano inay jirtay. Waa la beeray, awowayaashood afraad shanaad baa beeray. Dad maskax badan weeye oo dantooda yaqaan. Marka halkaasaynu joojinaynaa baaskiilka iyo ila dhicine inaan ogta waa ogahay oo ma rabtaan inaan idinka dheeraado ama idinka dhintee. Haye, marka wixii kalena waa idinla soo socodsiin doonaa oo dabaasha iyo arrimahaas oo ka dhan waa daawan doontaan. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo daraynaa maxaa la lahaa, barnaamij maxaa la lahaa la dhaho oo update aan idin siinayo waxyaaba ugu dambeeyey oo dadku ay lahaayeen laisla dhex marayay suuqa, oo ay u weyn tahay dislike baa la iibsaday. Arrintaas iyo arrimo kale baynu ka hadlaynaa, iyo nimanka guryaha ka soo dhex hadla iyo maaragtay arrimo badan, meelo badan baynu taabanaynaa.
Hayat.
Hortaada ka ilaali kaamarada. Waa asxaabta, waa la dabaalanayaa maanta. Waa aragtaa meesha intaasi liqasha, aad bay u dheer tahay. Guryaha ka soo baxa, hala dabaasho, saanaa lagu nastaa. Fiiri. Islaantayda islaamaha kale ka fiican, Islaantayda islaamaha kale ka fiican, adduunkoo idil islaantayda u fiican. Adoo qurabaan qalbiga toos kuugu qorayo, adoo qurabaan qalbiga toos kuugu qorayo, qudhayda ku siiyayoo adigaa iqaatee, intaan kaa qumo qof kale kaa raaci maaye. Qiyaasta tallaabada qaabkiyo samayska, qiyaasta tallaabada qaabkiyo samayska, quruxda labadaada qaareen quuri waayey, qacdaan ku arkaa jirkooydilii qabooba. Iga daa, waa murqaameen. Waxaan ku yidhi sheekadu maanta dalxiis bay ahayd, dabaal bay ahayd, baashaal bay ahayd. Runtii afkii bay qalaaday maanta isaan baaskiilu cayrinay, marna u dabaalinay. Waa walaalkii Sahal Qardhood. Meesha igala socotaana waa Sahal Qardhood Official. Maanta waxay ahayd maalin samarka uu la hubo uu jiray oo qoraxdu sidaa ay u socoto. Weli duurkan ku jiraa iyo dabaashii iyo dalxiiskii iyo baaskiilkii. Marna buureen koraynay, marna baaskiil baynu kaxaynaynay, marna waynu dabaalanaynay. Marka waxaa laidin siinaya update-ka ugu dambeeyey. Waxaan idin wacayaa Cabdifataax Boodheri ama Boodheriga Caashaqa, sidaa u taqaanaan, Abwaan Boodheriga Caashaqa, oo ah guddoomiyaha iftiiminta xaqiiqooyinka. Marka isagaan wacaynaa iminka oo waxaan soo gelinaynaa khadka saaxiibkay, oo wuxuu ina siinayaa update-ka ugu dambeeyey, wixii 24-ka saac ugu dambeeyey suuqa la isla dhex marayey yuu ina siinayaa. Marka waan daalay, waan haraaday, raalli ka ahaada. Marka yeelka waa maalin jimicsi weeyaan, traininka xataa waa aragtay, ma hadda intaa in suud la xiran yahay guriga laga soo dhex hadlayo ama maaragtay xaflad la jooga mahane. Marka dee Sahalna waa taqaanaa, kalsoonida biya dhigtay, ma garat? Ilahay baa mahad iskale. Cabdifataax baa idin wacayaa. Waxaa laidin siinaya update-ka ugu dambeeyey, update-ka ugu dambeeyey 24-ka saac waxaa suuqa Soomaalida yaala. Ilaahay magaciisaan ku bilaabaynaa. Haye.
Alo, السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam, Cabdifataaxow.
Waa ku salaam saaxib. Soo dhawo, see tahay?
Waa kaa qaaday, xaaladda ka warran?
Maasha Allah, Ilaahay maanta heerta jugle. Xageena ka waran?
Aad baan u barwaaqaysannahay. Maanta maalintii dabaasha iyo dalxiiska iyo dhirkoridda iyo buura koridday ahayd. Waan dhididayaa, meel qoraxaan fadhiyaa oo kayn dhexdeed ah. Waxaan rabnaa inaanu ka faa'iidaysano maarata daqiiqadaha ugu dambeeyey. Maxaa suuqa yaala? Maxaa layslahaa? Maxaa 24-ka saac ugu dambeeyey suuqa Soomaalida oo dhanka siyaasadda iyo maaragtay dhaqdhaqaaqa bulshada, arrimaha bulshada iyo siyaasaddaba, maxaa ka cusub? Update-kaana sii.
Wallaahi waxaa ka cusub saaxiib, horta xilligii waxaa lagu jiraa sanadka maanta waxaa moodaa ummadda Soomaaliyeed inay iftiin heshay, iftiinkaa yar ee soo baxay ee Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray oo la rabo dadaal inaynu ku darno oo la rabo in la kala tuuro. Iyo raggii waxa weeye idaradii dalka iyo dadkaba hore u cuni jiray, meel kastaba ha joogeeni.
Waa garta.
Oo soo malabsanaya, waxaa la yidhi dhadhashaawaale dhargaara ka daran. Waxa ugu badan la hadal hayay waxa weeye waa taa iyo ummadda Soomaaliyeed oo wax fahantay oo cid walba maanta indhaha ku haysa.
Ma waxa
Rag iyo dumar dadka Soomaaliyeed oo soo jeestay.
Su-aal kalaan ku weydiinayaa. Ma aaminsan tahay dadka social mediaha ku jira in Villa Soomaaliya, siday dadku leeyihiin, siday dadku qaar ay dhahaan, dadka nabadiidka iyo dadka xumaanta buuxisa iyo kuwa nin jeclaysiga iyo haddaanan anigu wax maamulin maaragtay koob la cabi maayo, kuwaas ina ka keen, laakiin caqliga saliimka ma ku siinayaa oo ma rumaysan tahay in la biilo dadka social mediaha ku jira oo inagu aan ka mid nahay oo Villa Soomaaliya lacag laynoo ka soo diro?
Horta Soomaalidu way mahmaahay badan tahay, waxay ku mahmaaday waxay og tahay bay weheshataa. Dadka Soomaaliyeedna khalqiga intaa leeg cid dhaqaale la gaari kartaa ma jirto.
Waa garta.
Qof dhaqaale la siiyaana meel ma gaaro.
Waa garta.
Maantana dadka Soomaaliyeed waxay weheshanayaan wixii ay arkeen.
Okay, marka waxa waay wixii
Muuqdaa muhiimka. Marka wixii muuqdayba waxay noqdeen dadaal la hayo, madax isgarab taagan, isku buuqay, isjiidjiidanay, wax kala xaday. Marka dadku niyo waxa labada xaaraanta kusha xalaasha ku dirira. Dadku waxay isdagaalaan markay marka hore xaaraan kushiyaan.
Waa garta.
Niman sumcad raba oo magac raba oo raba taariikh inay ka tagaan oo raba dalkooda inay wax u qabtaan, dee isma qabanayaan.
Waa garta, aha.
Aniga adigu intaasu sanaynu saaxiib ahayna maynu isqaban.
Walaalo, meel isqabano.
Soomaalida iyo dadku
Waa kaa 8 sano iyo 9 sano baynu social mediaha ku wada jirnay oo inta badanna inagu wax wada matalaynay. Arrintaa kale oo ogeysiinta oo inaynu sanadka isu iman doonana, haddii Ilaahay qadaro oo pandemiga la qaado, aynu suuqa kala kicin doonana, taasna adiga iyo aniguba waa sheegi doonaa. Saaxiibkay baa tahay, weligan iskuma aanan dhicin. Wax kastoo aan kharibo iyo wax kastoo aad kharibto, dee saaxiibtinimadeenna ma ahan mid tuhun geli karta. Marka iyo walaalnimadeenna. Marka waxa weeye dee awal beenaan sir iyo xumaan iyo cunfi iyo xaqdarro iyo isugu iman iyo qabyaalad iyo balaayo iyo nin jeclaysi. Ma garat?
Absolute, absolute.
Markaas ninaan si fiican u aqaano baa tahay. Maaragtay marka
Hawlaha ugu badan ee marka hadda la isku hayo waxa weeye xilli baa soo dhow hadeer oo dalkii waxa weeye dee doorashadii iyo dadki waxay qolyaha waxay leeyihiin waa xilligeygii, waa saamileydii, waa cuntooleydii, waa kabaryeeryadii, waa xilligoodii, waa kaasharkii, waa shirkadii.
Haye.
Shirkadi ma taallo ee dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo tashanaya. Naftuna waxay og tahay weheshitaa intii qarjirayna qururax waa jiray. Eegay, annagu waxaanu weeshanaynaa wixii wax noo qabanaya. Madaxda maanta dalka joogtana waanu u ducaynaynaa, halkaa kasii wada waanu leenahay, waana la garab taagan yahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inay soo noqdaan. Hadday iyagu soo noqon waayaan, kuwa iyaga ka fiican Ilaahay noo keeno.
in Ilaahay noogu bedelo. Waa kaa oo halkaa ka sii wada.
Saasaan rajaynaynaa. Marka waxa weeye social media hadda waa iska waashay oo dee waxa weeye dhibaatadiisa iyo hawshiisaa badatay.
Nimanka dumarka caaya maxaa leedahay?
Wallahi waxaan arkayay mid la yidhaahdo Bujuubajaa ee Danadiif.
Eedda Nadiifu, haa.
Bilow.
Sax.
Ee Danadiifo wuxuu caayayaa gabadhii fanaanada ahayd ee Felis Cabdi. Waa gabadh fanaanada, waa qof dumara.
Sax.
Anu Shiine haddii la maagiyo, haddii la daayo, Shiine waa nin raga, waa la maagi karaa.
Sax.
Waa la karbaashi karaa. Waa la dhaleecayn karaa. Anigu waa dhaleeceeyey, waa karbaashay oo waa la kaftanay oo wax dhibaato ah male. Laakiin inuu dumarka gabdhaha waxaan sheeko kusoo gaaray oo aan waxa weeye sheeko ku maqlay, shaahidna aan kusoo arkay, gabadha iyadoo madaxa loo salaaxo, iyadoo hadday gar daran tahay xitaa la maslaxo, iyadoo si tartiib wax loogu sheego. Laakiin iyo niman waaweyn oo 40 jira ah iyo rag dumaashidood intay fag usoo galeen social media caayaya bariya waa dhaqan ba'ay iyo dhul shisheeye joognaa. Insha Allah waa inuu naga saari doonaa layado dhaqan ba'ay
iyo dhul shisheey. Waa gar.
Arrintaas ay igu cajiibsanay. Gabadha la caayayo kolley xaal baan siinay.
Sax, waa ka raaligelinayna, Waa ka raaligelinaa.
Xaal baan siin doontaa.
Iyada keliya maaha, dumarka Soomaaliyeed oo dhan baanu raaligelinaynaa. Rag u ekaha noo qabanina. Qiimo badan baa agteeda ka leedihiin, rag badan oo wanaagsan baa jira oo dumarka qiimahooda yaqaana. Aad iyo aad marka raalli ahaadaanu leenahay dumarka, khaasatan gabadha hadda la leeyahay.
Xaal baan siinay hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Sax.
Waxa weeye dumarku wayna dhaleen, waynala dhasheen, waa dahab. 30kii sane ee ugu dambeeyey meeshaynu ka noolayn waxay ahayd dumarka ahayd.
Waa gar.
Waxa weeye aad baan arrintaa uga xumaaday. Dee sida kale xaalku waa maasha Allah, dowladdii waa socotaa, ummadda Soomaaliyeed qulubtoodii baa soo noqotay.
Shalay baa boowe day i dhegayso walaal. Shalay kuwii la tijaabiyey oon ogeyn sax iyo qaladba, dee ilaa wax kasta positive iyo negative bay leeyihin, moogta. Oo aynu shalay soo tijaabinay iyagoo si kasta ha ku yimaadaane, ilaan ma jiro qof samada ka soo dhacay oo lasoo diray, moogtahay, oo xag kale ka yimi maaha. Laakiin nin shalay la doortay oo wax uu qaban karo la arkay iyo inta uu tiiradiisu gaarto, inuu maanta nin ka waxqabad badan uu jidka u galo oo uu dhaho aniga halay doorto oo anaa bal maxaanu dee waxaa la yidhi haddii riyuhu bari ay leeyihiin dabadooday ku awdan lahaayeen, moogta. Marka iga raalahaada.
Waxay ku maahmaadaa. Ku haystee Soomaalidu waxay ku maahmaadaa, Sahlo. Soomaalidu ninka ay ariga kala quusatay geela u dirtaa.
Waa garta.
Kee waxaraha kala quusato ayay Soomaalidu geela u dirsataa. Ma raggii shalay aanu raggaa shalay soo aragnay soo tijaabi, waxa weeye shalay khayr waxay lahayn cid inooga sheekayn mayso. Buuggaa waa akhrisanay.
Sax.
Filinkiina qabyaaladaha ee 30ka sana ah reer Qasaxow kakacaay waa layna gumeeyey, xaqeenni baa maqanay. Filinkaa 30 sana soo daawanaynay, tiyaatarkii hadda waa laga dejiyey, faloob buu noqday. Filimaan kalaa soo baxay, waddaninimaa soo baxday.
Haa.
Dad waxa weeye rag waxaa soo baxay oranaya anigu waxba cuni maaye, sumcad raadinaya. Waxaa la yidhi Soomaalida ku mahmaadaa naftii magaca weydaa noo fiican ha wey.
Waa kaa arrinta ka warran shacabka.
Sumcad raadinaya.
Waxaa kaloo
Taariikhda rabada galaan baa marka meesha maray shacabka. Marka haddaan kaaga warramo adaa ku haystay, shacabkii maanta qulubtoodu way isu soo dumeen, qurbihii bay karaahiyeysteen, dhaqankii xumaa bay karaahiyeysteen, carruurtii jeelasha ku jirtay karaahiyeysteen, drugs bay karaahiyeysteen, single mother bay karaahiyeysteen, single father local fadhiya bay karaahiyeysteen. Warniyo sanadkaa maanta horaa loo soconaya, nasrigii baa soo degay, 2020 waa isku dhammaatay. Insha Allah waxa weeye barakadii iyo barwaaqadii iyo doogii baa inoo bilaabanaya.
Xaafadeenni baan hoos ugu laabanaynaa ee ka waran shacabka la caburinayo oo xataa sawirka madaxweynahooda loo diidayo inay dareenkooda soo bandhigaan oo mudaharaad ay ku muujiyaan nabad ah, inay dowladooda taageersay oo askarta lagu sii daayay, khaasatan Boosaaso, ka war.
Wallahi waxaan arkay Wallahi Boosaaso qura maahee, waxa weeye Qarnay ka dhacday, Waaciyay ka dhacday, oo Gaalkacyay ka dhacaysaa. Warniyo arrintan horta waa mucjiso. Waxa weeye marka aad ifafaalada marka sahalow qofku markuu xanuunsado, xanuunku waa soo boodaa. Qofka nabarku ku soo boodaa. Xataa dakarku qofka isagoo fulanay buu ku dhacaa, laakiin inay meeshani bogsato waqti bay qaadataa. Niyahow, burburkii nagu dhacay way nagu soo booday, laakiin inaan ka bogsanno waqti bay. Marka raggan maanta diidaya, dadka sujuubaya, caburinaya, in la bogsado bay diidayaan. Dadkii wax arkaan. Marka waa yani Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, waxaa sawirkiisa Farmaajo loo diidaya. Farmaajo waa caafimaadkii, jeermiskii buu la dagaalamaya, waa antivirus wey.
Waa antivirus, waa iga qoslisay.
Virus baa marka cararaya, wuxuu rabaa inuu isfidiyo. Waa coronavirus nimankani. Coronavirus siduu u baxo ayay iyaguna u baxayaan, ma fahamtay? Marka wuxuu ku noqday antivirus buu ku noqday. Meeshu Farmaajo soo galo oo laga arko waxaa leeyahay hayaay ka cararay, lianna Farmaajo dowladnimuu wadaa.
Sax. Teeda kale aamuskuu kaga raayay, meelahaas ka qaylaya, uma jawaabo qos walba kii firimbiga sitay xataa qos wuxuu ugu jawaabay.
Sahalow, Soomaalidu waa ta tiraahdaa nina hawl iyo berigeenu geela shubi jirnay miyiga joog. Waxaa la oran jiray nina hawl iyo hawl iyo hadal iskuma wado, nina hawl iyo hadal iskuma wado. Ninkan waxaa u baxaysaa markay tuban tahay waa tandhaafo, looma kala tago. Soomaalidu buu horayaa, ma fahamtay? Oo dowladnimadii rabaa inuu gaarsiiyo iyo qalbi saliim ah. Marka raggana waa fayrus oo waa cararaya, ma fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka halkaa ka garo, halkaa waxaad ka garataa in dowladnimo iyo gudnimadii laga baxay mar haddii sawirka madaxweyne Soomaaliyeed laga cararayo. Oo waxa weeye dadkii loo diidayo, la caburinayo. Halkaa ka garo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, maya, ee waa update-kaanu siinaynay dadka. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Cabdifataax. Marka waxaanu gelaynaa arrimaheena khaaska ahaa. Dadka u sheeg inaynu sanadka isu imanayno oo aynu boorka ka jafi doonno wixii la inoo ka bartay, murtidii, madadaaladii iyo wacyigelintii.
Waxaan salaamaya dhammaan shacabka ku xidhan meel kastoo ay joogaan Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad baan idin leeyahay shacabkayga caashaqa, aniga iyo saaxiibkii Sahal, insha Allahu billahi, barnaamijyadii wacyigelintahaa ee waxa weeye aflaan shoorta filmiyadii iyo ruwaayada waaweyn oo waxa weeye nolosheena iyo 30-kii sano wixii na soo maray. Annagu haddeer waxaanu nahay 60 jirno, sababtoo ah 30 sano oo burburaan kusoo jirna, waa naloo laba jibaa. 30-ka sano soo socda waxaanu arki lahayn horaan buu usoo aragnay. Marka barnaamijyo iyo ruwaayado noocaasa oo taxanaa baan idiin soo diyaarinaynaa, waa isu imanaynaa. Channelka subscribe-ka saara, like-ta ku booba, sii share garayo, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Na suga, na suga, wax yar na suga, insha Allah.
Jidkaanu kusoo jirnaa jidka.
Waka.
Aad iyo aad. Marka iftiimiyaha waxaan ku aqaanaa anigu guddoomiyaha iftiimiyaha xaqiiqooyinka. Marka
Iftiimiyaha xaqiiqooyinka waa muhiim, waa muhiim.
Waa ka marka mudane waa ku salaamaya, waana mahadsantahay. Aniga shacabkayguba waa ku salaamaynaa, waana kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa nala qaadatay. Halkaan nagala socotaan waa Sahal Qarood Official. Isaguna Cabdifataax janaalkiisa sheeg magaca janaalkaaga iyo asxaabtaada kaa soo raadinaya.
Boodhar, insha Allah way garanaya Cabdifatax Boodhar ku qoraya halkaasi keenaya.
Cabdifataax Boodhari weeye janaalkiisa. Hey.
Aad iyo aad baan ii salaamayaa dhammaan shacabkii caashiqa meel kasta joogtaan. Saaxiib Sahal, adigana waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam saaxib, ha ku wacnaato, nabaday. Hay hay hay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdifataax Boodhari ama Boodhariga Caashaqa ama abwaan Cabdifataax Cali Firdhiye sidaa u taqaanaan, oo khadka taleefonka inuu ku jiray oo inuu ku warramayey oo ina siinaya update ugu dambeeyey, saacadii ugu dambeeyey, 24 saac ugu dambeeyey, waxa suuqa yaalla iyo arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo maaragtay sida wax u socdaan. Meesha aad nagala socotaan waa Sahal Qarood Official. Idinma hayo, soo yaaca kanaalka, hala qurxiyo, anna waa idin qurxin doonaa, waa waqti baa idinla qaadan doonaa. Waa mahadsan tihiin. Xilli idiin wanaagsan dhammaantiin meel kastaad joogtaan iyo waqti kastaad ku sugan tihiin. Wixii aanu khaladnay raalli ka ahaado. Waxaa jira dee dadku isku fikri ma aha, waa jiraan waxyaabo badan oo idinka dadka qaar ama dadka dhan isku mid maaha, dad waa kala fikir moogta. Dad waxaa jira fikirkayga fikir ka duwan qaba, iyaga waa raalli gelinaynaa, ha dul qaataan, iyaga baa u dul qaadanaa fikirkooda, waan ku ixtiraamaynaa, annagoo fikirkayagaanu hadlaynaa. Waana mahadsantihiin, idinkaanu idiin dirannahay. Isla socod wanaagsan iyo xilli wanaagsan iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash haddii Ilaahay idmo. Haye,